Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay joojisay gargaarkii ay u fidin jirtay dowladda federaalka Soomaaliya musuqmaasuq awgiis. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, US State Department, ayaa shaacisay inay hakisay dhammaan barnaamijyadii gargaarka Maraykanku ku taageeri jiray dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay eedeymo culus loo soo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaas. Bayaan lagu daabacay barta Twitter ee US Foreign Assist ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu si weyn uga walaacsan yahay warar sheegaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay burburiyeen bakhaar ay ku lahayd hay-adda cunnada adduunka WFP oo Maraykanku maalgeliyo, isla markaana ay si sharci darro ah ula wareegeen 76 tan oo gargaar cunto ah oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee nugul. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay caddaysay in dib loo bilaabi doono gargaarka keliya marka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado tallaabooyin cad, isla xisaabtan ah, isla markaana ay mas-uul ka noqoto falalka lagu eedeeyey, ayna hirgeliso tallaabooyin sax ah oo wax looga qabanayo arrintan. Go-aankan ayaa imanaya xilli Soomaaliya ay weli wajahayso dhibaatooyin bini'aadanimo oo ay ka mid yihiin abaaro, barakac iyo cunto yari saameysay malaayiin qof. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan eedeymahan uu ku soo eedeeyey Maraykanku.